Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, Gaashaanla Sare Faysal Xiis Cilmi, ayaa waxa uu ka hadlay dhacdo ugub ah oo ka dhacday duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa, taasi oo ah arrin ay u qabteen hal nin ilaa haatan, islamarkaana reer weerar lagu soo qaaday habeenkii xalay, islamarkaana batrool lagu rusheeyey gurigii ay deganaayeen. Khasaaraha ka dhashay ayaa la tilmaamayaa inay gaadhayso 10 neef oo xoolo ah oo ku dhintay dabka lagu rusheeyey gurigaasi. Waa kan Faysal Xiis Cilmi oo faahfaahinaya arrintaasi.
Xalay oo bishu ahayd 6 bishii 10aad 2018, horay saacaddu ahayd 8dii habeennimo, waxaa dhacday fal aada u fool xun oo aan weli hore inoo soo marin. Falkaasoo ahaa reer degan koonfurta magaalada Hargeysa, halka kontaroolka Faraweyne agtiisa ayaa lasoo weeraray. Reerkaasi waxaa reer miyi buu ahaa. Waxaa lagu daadiyey shan jirikaan oo betrool ah, rasaas waa lagu riday, dabna waa la qabadsiiyey. Falkaas waxaa ku dhintay 11 neef oo adhi ah, sideed neef, sideed neefna waa dhaawac. Gabadh umul ahayd oo reerka deganeed oo islahayd waxaa ka carar, iyadoona lugba ka jabtay. Ciidanka booliisku markii warkaa uu soo gaadhay waxay si deg dega ugu baxeen goobtii dembigaas ka dhacay, waxayna gacanta ku soo dhigeen hal eedaysane oo ay booliisku gacanta ku hayaan. Baadhista ka hor dhici mayno, laakiin xogta la soo gaadhay ilaa iminka waxay sheegaysaa in falkaasi ula xidhiidhay muran dhul. Kiiskaas si mugla loo baadhayaa, waxay ka soo baxaan dib baan ka soo sheegaynaa. Hase yeeshee waxaan u sheegaynaa dadweynaha Somaliland, waa nimanka falalka noocaasta ku kacaya inaanay dhaha laga qarsan doonin. Kuwaa falka sameeyey mid baa laga hayaa, inta kale waa la raadinayaa, gacan adagna waa lagu qaban doonaa. Qofku hadday wax ku dhacaan wuxuu xaq u leeyahay inuu soo dacwoodo, inuu booliiska u dacwoodo, inuu wixii ku dhacay u sheego, laakiin ma aha in sharciga gacanta lagu fushado.